Anoo meesha maraa qaraxi dhacay. Meelaa jiro aqoon baan ayadoo lugta dhiigaysa arko.
Waxaan idinkala soo hadlaynaa halkii xalay qaraxa uu ka dhacay. Maqaaxidan waxaa lagu magacaabayaa Top Coffee. Waxa ay u dhowdahay Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Qaraxa sidoo kale waxa uu geystay khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale qaraxa waxa uu geystay burbur hantiyadeed. Gawaari halkan taalay ayaa ku burburtay, goobo ganacsi iyaduna waa ay ku burbureen. Maqaaxidan ayaa dhowaan magaalada Muqdisho laga dahfuray. Sidoo kale maqaaxida gudaheeda waxaa ku sugnaa xalaydii dhalinyaro, kuwaas oo meeshaasi ku daawanayay ciyaarta finalka ee u dhexaysay England iyo Spain. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo baaritaan hordhacay ay sameeyeen waxa ay ku sheegeen inay 5 qof ku dhinteen halkan, tiro 20 ka badanna ay ku dhaawacmeen. Goobtan waxaa ku sugan shaqaalaha nadaafadda ee gobolka Banaadir. Waxa ay halkan ka wadaan nadiifin. Mid ka mid ah goobjoogayaashii ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa warbaahinta Mustaqbal u warantay.
Intaa marayo, intaana maraa gow waa maqlow. Gow haddaa maqlan waxay ahayd waa dhaco meel saa qowaa miir daboolmo. Meesha meel fadhiyeeda maqaaxiya iska eedba. Ani dadweynaha jidka maraya ka mid ah mogtahay. Waa hoyeeda marka. Istaal jiifa la soo leexay ani. Gow waa maqlay gowdii meel jirta marka waa qoobaa ani waa ilaa cari dhan mugdi uu noqday dhulkaa ku dhacay. Isbitaalka walaa istaala liigeeyey ma wixii karo.
Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan baaritaan ay ku sameynayaan sida uu u dhacay weerarkan lala beegsaday dadkii rayidka ahaa ee ku caweynaya goobta. Dhanka kale, mas'uuliyadda weerarkan ismiidaaminta ah ee lala beegsaday dadkii ku sugnaa maqaaxida Top Coffee waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.